Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixino aan idin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle oo sheegay in musharax si rasmi ah u haysta taageerada iyo tiro gooni ah oo uu ku duulaan tago aysan jirin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa sidai musharaxiintu iyo kaalinta ay ka qaadan karayaan dib u soo laabashada iyo doorashada xildhibaanada madaxweynaha iyo xogo arrimaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, xilli ay soo bixisay in markaasi tirada ugu badan uu haysto madaxweyne Farmaajo. Waxyaabahaad kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah xildhibaanada kuraasta loo xulay oo tiiraanyo iyo welwel ka muujiyey Villa Soomaaliya. Maxay ka cabanayaan? Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Ma naftooda mise xogo kale ayaa jira? Warar ayaan ku bidhaamin doonaa. Golaha amniga ayaa cambaareeyay weeraro ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo Beledweyne. War-saxaafadeed ayay soo saareen. Warar iyo warbixino ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo le gareynaya, sheergareynayana aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowna haddaba. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in musharax haysta tiro rasmi ah oo uu kusoo bixi karo aysan jirin. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inuusan jirin musharax madaxweyne oo haysta tiro xildhibaano oo uu kusoo bixi karo wareegga koowaad. Daahir Geelle ayaa ku dooday in musharaxa madaxweyne guushu ku raacdo oo keliya marka uu helo codadka xildhibaanada wareeggii koowaad u codeeyay musharax aan u gudbin wareegga labaad. Ma jirto kursiga madaxtinimada ama madaxweynenimada tiro ku filan oo qofka musharaxa la imaanayo. Waxaa jirta awood uu musharax ku qancin karo dadka xildhibaanada u codeeyay dadka kale musharaxiinta wareegga koowaad ama labaad, ayuu yidhi. Qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqdaa dadka u codeeyay dadka kale markay ku soo biiraan, haddii kale wareegga koowaad ayuu qofka ku noqon lahaa madaxweyne. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay musharax Daahir Geelle inuu gudbi doono wareegga labaad, isaga oo sheegay inuu haysto xildhibaano ku filan oo wareegga koowaad ka gudbiya, sida uu sheegay. Sida dhacda inta badan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, musharaxiinta ku hara wareegga koowaad ama labaad waxay sidoo kale xildhibaano u codeeyaan u wareegaan musharax kale, taasi oo musharaxaasi uu ku hanan karo xilka ugu sarreeya dalka. Si kastaba, doorashada madaxtinimada ee sanadkan ayaa si weyn uga duwan kuwii hore, iyada oo musharaxiinta qaarkood ay soo saareen xildhibaano badan, taasi oo u suuragelisay doorashada xulashada ah ee dalka ka socota. Xildhibaanada kuraasta loo xulay oo markaasi tiiraanyo iyo welwel ka muujiyey Villa Soomaaliya kadib dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaan eegeynaa. Kadib dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxaa soo baxayay cabsi iyo shaki ay muujiyeen xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee muxaafidka iyo mucaaridka intaba. Dilka qaraxa ee lala beegsaday xildhibaanad Aamina wuxuu uga dhigan yahay xildhibaanada kuraasta loo xiray ee soo baxay fariin cad oo ujeedada looga gacan siiyey imaanshiyaha baarlamaanka tahay lagama baxaan markaasi sababtii loo soo xushay iyo inay tahay mid aan markaasi isbeddel laga keeni karaynin. Arrintaasi daraaddeed ayaa waxay walwal iyo tiiraanyo horle ku abuurdhay xildhibaanada kuraasta loo soo xulay, taasi oo hor istaagaysa aragtidiisa siyaasadeed uu markaas ugu biiri karo xisbi kale ama inuusan u codeyn karaynin musharax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay. Mid ka mid ah xildhibaanada ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa markaasi ka gaabsaday magaciisa inaanu sheegno, ayaa sheegay in sababo amni awoodooda aanan loo baahinin. Waxaana uu sheegay in walaac hor leh uu soo wajahay dhammaan xildhibaanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar. Wuxuu mudanahaas intaa raaciyey in sababta walaaca xoojisay ay tahay saraakiil horey uga tirsanaa hay'adda NISA ee loo soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad inay tahay caqabad hor leh oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa mudanayaasha iyo shirarkooda. Ugu dambeyntii, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay'adda NISA, kuwaas oo ujeedadii loo soo geliyey ay tahay markaasi koontaroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xildhibaanada iyo baarlamaanka intaba, taasi oo markaasi ay sheegayaan in laga doonayo in ay gudaan qarashaadkii, awooddii iyo maskaxdii markaasi Villa Soomaaliya u gelisay dib u soo laabashada ama u doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ay ku doonayaan in dib ay ugu soo laabtaan. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug ayaa ka mid ah labada maamul ee sida weyn markaas uu soo saaray xubno ku dhow dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si la mid ah maamulkaas Hirshabelle oo isna markaasi mucaaridka iyo muxaafidkaba isku dhex wada oo doorasho markaasi loo riyaaqay qabtay, inkastoo markaasi xubno badan soo bixistoodii lagu dhaliilay dhanka mucaaridka ay dhaliileen, haddana waxaa markaasi jira dhinacyo badan oo ay ammaaneen mucaaradku. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, ayaa ka mid ah xubnaha Hirshabelle ka soo baxay, si la mid ah Yaasiin Farey oo isna kusimaha NISA ayaa ka mid ah xubnihii ka soo baxay Galmudug. Cabdulaahi Kulan ayaa ka mid ah oo isna xubin sare oo NISA ah oo ka soo baxay baarlamaanna ka noqday baarlamaanka federaalka dhinacyada ka soo baxa Galmudug. Golaha Ammaanka ayaa cambaareeyay weeraro ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo Beledweyne. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weeraro lagu qaaday oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo Beledweyne taariikhuhu 23-ka bishan Maaj 2022-ka, kuwaas oo ay mas'uuliyaddoodu sheegatay Al-Shabaab, loona dilay tobanaan qof ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsiyenayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyagoo u rajeeyeen kuwa dhaawaca ah inay si deg deg ahi u bogsadaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyayaasha falalkaasi argagixisada ah, lana horkeeno sharciga, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Amniga. Golaha ayaa sidoo kale ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go'aanada Golaha Ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee ay quseyso arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku celinaya in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaalo kasta oo ay leedahay ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna xaqiijinayaan in dhammaan falalka argagixisanimada ah ay yihiin dambiyo islamarkaana aan qiil loo heli karin, iyada oo aan loo eegin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayaa la raaciyay war murtiyeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta ururka Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo tan gobolkaba, waxayna ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka ah oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee socda, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ba'an ee ka dhacaya Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi abaaro baahsan ay qayb ka yihiin. Inkastoo la waayay roobabka guga, haddana waxaa markaasi tiro ilaa iyo 4 jeer ah ama 3 jeer ah oo markaasi xilliyeed ahba waxaa ka dhashay abaaro aada u xooggan oo baahsan. Inkastoo hadda la sheegayo in qeybo ka mid ah gobollada dalka uu ka curtay roobkii guga, kaasi oo markaasi qeybo badan oo gobollada ah laga sheegayo inuu ka horay amaba ku da'ay, taasi oo markaasi ka mid ahba markaasi roobabkii la'sanaa muddooyinkan. Inkastoo nin aqoon-yahan ah uu kol sii horeyso sheegay in roobabkan ay leexsan jireen daruurtiisa wadamada deriska ah sida Ethiopia iyo Kenya, halka warar soo baxay ay sheegayeen in ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu sheegay dadkiisu in ay markaasi leexsanayeen dhowaanahan roobab markaasi macmal ah ama laba markaasi la qarxiyey. Halkan waa nuxurka Nabaadiina.